Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna haddii Alla raalli ka yahan idinla wadaagi doono, waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a dagaal siyaasadeedii ugu adkaa oo ka dhex qarxay xilligan maamulka dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay aqoonsatay ee ka dhisan Laascaanood iyo maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey, warqad dacwo ah oo ay Puntland u dirtay dowladda Maraykanka iyo xiisadda labada dhinac oo cirka isku shareertay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa siyaasiyiinta kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo qaadaya tallaabooyin kala duwan, dhaqdhaqaaqyo culus oo xilliga ka socda iyo tallaabooyinkooda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa muxuu yahay sababta dhabta ah ee dagaalkani salka uu ku hayo, maxaase ka jira wararka sheegaya in Puntland ay qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa ee mustaqbalka maamulkan curdinka mugdiga gelinaya. Sidoo kale daawada, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo weli ku guuleysan lasoo xirigelinta madaxweyne Lafta Gareene, mar kale qorshihii loo soo bandhigay oo weli uu diidan yahay, iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo dalab cusub oo markan uu la yimi ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa haddii dalab cusub uu la yimid Lafta Gareen, maxay tahay sababta uu u diidayo dalabaadka ka imanaya dhinaca Villa Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raalli ka yahay qodobadaas iyo kuwa kale inagu soo biira ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay saaxiibadeena joogtada halkan ugu xidhan. Markana, tan iyo markii 12-kii bishii Abril aynu kasoo gudbnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo maamulka gacan kurimiska ah ee SSC waxaa ka dhex dilaacay dagaal aada u culus. Xoge iyo macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo kordhay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey kadib markii ay dhaceen tallaabooyin kala duwan. Qoraal ayaa la tilmaamay in Maraykanka loo diray, kaasoo ah dacwo ay Puntland ka qabto maamulkan, islamarkaana waxa ay Puntland sheegtay in arrimaha taagan qaarkood ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Inkastoo in badan oo ka mid a dadka siyaasadda la socda aysan fahamsanayn in dagaalku uu gaadhay heerkan, haddana waxaa muuqanaya in kala tagga dhinacyadan iyo sidoo kale rajo kasta oo la xidhiidha in ay dib siyaasadda uga wada shaqeeyaan tahay mid dhacday. Digniinta Maraykanka kasoo baxday ee loo diray dowladda Soomaaliya ayaa markii hore ahayd fariin siyaasadeed culus oo u muuqatay digniin hore loogu muujinayo markaasi walaac xoogan oo ku saabsan sida ay waxu socdaan, gaar ahaana maamulka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu wajahayo howlaha federaaleynta dalka iyo waxyaabo kale. In badan oo ka mid a dadka fasiraadaha siyaasadda sida aadka ugu dhundaloola ayaa ku celceliyey marka la fasiro qoraalkii maalmo hore ka yimi Maraykanku inay tahay fariin muujinaysa inuu si cad Maraykanka uga digayo go-aanada Xasan. Puntland ayaa si weyn uga cadhootay qeybo ka mid a tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in sababaha Maraykanku fariimaha uu usoo diray inay qeyb ka ahayd cadhada maamulka Puntland iyo qeybo ka mid a tallaabooyinka ay qaaday. Sida ay xaqiijiyeen ilo waradyo lagu kalsoonaan karo oo la hadlay Nuxurka Wararku, waxay ku celceliyeen in xilligan la joogo mid ka mid ah xaaladihii ugu darnaa ee siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Puntland waxay tilmaamtay inaysan marnaba aqbalaynin maamulkan iyo aqoonsiga ay sheegtay inuu ka dhacay Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in Maraykanka ay u gudbiyeen warqad ay ku tilmaameen inay Puntland ku sheegaysa kala qaybin bulsho. Maraykanku waxay ka biyadiideen ballanqaadyo uu jabiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr fariimood oo si toosa loogu soo gudbiyey ayaa ku dhammaaday inuu ka dhunto, ugu dambeyntiina uu ka dhaqaaqo qorshaha qaabeynta xisbiga weyn ee uu danaynayo. Maamulka Puntland ayaa waxay qaadeen tallaabooyin culus oo ka dhanaa maamulkan kale. Qoraalka waxaa lagu muujiyey in aan wax laga bedeli karin hanaanka federaaleynta haddii aan si wadajira ogol loogu heshiin. Arrintani waxay salka ku haysaa xidhiirka dhex maray markaasi Maraykanka iyo madaxweynaha Puntland oo u gudbiyey ashkata ka dhana aqoonsigii maamulkan. Puntland waxay ku andacootay inaan laga talagelin arrimaha deegaanadan oo ay ka tabanayaan dastuurkeeda iyo xuduudaheeda, loona baahnaa in Puntland bulshada deegaanadan si sharciyeysan inay u go'aamiyaan kala tagga ama wada joogidda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmaysay dacwado dhinacyo kala duwan kaga socda. Culays siyaasadeed oo fara badan ayaa la saaray madaxweynaha. Tallaabooyinka xiga waxay noqon karaan cunaqabateyn dhaqaale, xayiraad safar iyo in safaaradda Maraykanka laga rara ama loo hoos dhigo, iyo in ay gadoon siyaasadeed lagu soo rogo dadka mijaxaabinaya amniga iyo doorashooyinka. Haddii madaxweynuhu ka noqon waayo doonistiisa kala qayqaybinta bulshadan, waxaa la tilmaamay ergada Maraykanka ayaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta kala hadli doona in la doonayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoo laga soo saari karo dhowr qodob oo ka dhana madaxweyne Xasan iyo madaxda Soomaaliyeed ee caqabada ku ah dowlad dhiska. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyin kala duwan Maraykanku uu qaadi kara haddii arrinkan aan laga jawaabin. Bilowgii arrinta Soomaaliya, diblomaasiyiinta Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaana danjiraha, ayaa si dhow la socday xaaladda. Ha yeeshee, markii madaxweyne Xasan uu ka madax adeegay talooyinkii ugu dambeeyey, waxaa arrinta loo wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington.
Puntland waxay ka cadhaysan tahay islamarkaana Maraykankana ka cadhaysiyey tallaabadii uu qaaday, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay midaan wax badan iskaga jirin. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka Puntland ay qaaday inay tahay mid ay ugu muujinayso sida ay ugu diyaargaroobayso dhammaan dhaqdhaqaaqeeda waqti xaadirkan iyo xaaladaha taagan. Sidoo kale Puntland waxay xilliga kan doonaysaa in ay soo gabagabayso riyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la xidhiidhay inay heli doonaan maamul ay kaga maarmaan maamul goboleedyada maqan waqti xaadirkan, islamarkaana matalaad ahaan deegaanadan tegi karaa. Waxaa la isku raacay in macluumaadkii ugu dambeeyey tani ay noqoto, islamarkaana suuragalnimo kasta oo la xidhiidha ciidamadu ay yimaadaan halka lagu sugan yahay, inkastoo taasi aysan wada suuragelaynin. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isku raacay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu naf iyo maalba dhaqaale ku bixinaya sidii looga hirgelin lahaa qorshayaashan iyo arrimahooda, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dadaalka ugu badan ee xilligan ay noqon doonaan kuwo gudaha ku socda. Ifafaalaha siyaasadeed ee hadda la muujinaya ayaa la sheegaya in ay tahay xaaladdu mid u muuqata in lagu sii kala tegayay marba marka ka dambeysa, waxaana lagu talinayaa in dhammaan dhaqdhaqaaqyadu ay ahaadaan isla sidan. Waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay ku adkeysanayso inay soo gabagabayso dhammaan dacwadaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay u muujin karto hanaanka dhinacyadan, waxaana sidoo kale la weydiin doonaa in badan oo ka mid ah aragtiyaha siyaasadeed ee wakhtigan. Maraykanku waa dhexdhexaadiyaha siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya, waana mid ka mid ah saaxiibada waaweyn ee ay Soomaaliya ku tiirsan tahay, waxaana la sheegay in cadhada uu ka cadhooday fariimihii hore uu usoo diray ee aan laga jawaabin iyo dacwadda cusub ee ka timid Puntland labaduba in ay noqdeen kuwo wax gaara abuuray. Si kastaba ha noqotee, Puntland waxay ku jirtaa mid ka mid ah dagaaladii ugu qadhaadhaa oo ay doonaysay inay Xasan Sheekh Maxamuud kaga saarto dhammaan dhaqdhaqaaqa saaxadda siyaasadda, waxaana muuqanaysa in inta lagu jiro aysan tan noqon doonin mid ay ka bilaabmayso. Waxaa la isku raacay in aragtida guud ee dhinacyadana ay noqdaan kuwo markaasi si adag u indhaindhaynaya xaaladda. Puntland waxay si dhaba u sheegaysaa in aysan marnaba aqbalsanayn dhammaan aragtiya lasoo minguuriyey iyo waxyaabaha kale ee la tilmaamay, kuwaasoo quseeya xaaladahane. Ifafaalaha siyaasadeed ee hadda la muujinaya ayaa tabinaya in awooddu ay tahay mid suuragal ah iyo sidoo kale mid aan la qaban karin. Maraykanku waxa uu Puntland ugu laabqaboojiyey inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si deg deg ah arrinkan ugala hadlay, islamarkaana mar kale uu ku celinayo iyada oo aan loo baahnayn wakhtigan. Si kastaba ha noqotee, Puntland waxa ay soo gabagabeynaysaa waaye muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa, kuwaasoo la xidhiidhay in dagaalka iyada iyo dowladda uu kusoo dhammaado meel cidlaa, balse waxaa la sheegay hadda inay gaadhay mid ka mid ah xaaladihii ugu xasaasisanaa. Go-aanka ugu weyn ee Puntland ay qaadanaysa ayaa ah in laba arrimood labadaba looga soo dhameeya halkan. Arrinta koowaad ayaa la tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo sida uu xaalku yahay. In badan oo ka mid ah bulshada sida aadka ula socota xaaladda gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in fariintii Maraykanka uu soo diray iyo dacwadda ay Puntland gudbisay inay isdaba socdeen, madaxweynahana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilsanaa qaybo ka mid ah shaqooyinka deegaanka. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan dib nagaga soo biro, ha iloobin qayb inaad ka noqoto saaxiibadeen. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in weli uu iska giijinaya aqoolitaanka dalabaadka isdabajooga uga imanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo dhowaan ka tegay Muqdisho kadib markii uu ka cadhooday in loo sinaan waayey hanaanka saami qaybsiga xisbigan iyo sidoo kale deegaanada, ayaa waxa uu tilmaamay qaadashada go-aankiisa saxda ah in ay ahayd halkani. Macluumaad iyo xogo lagu kalsoonaan kara ayaa tabinayay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo bandhigay lacago kala duwan. Waxay sidoo kale tilmaameen in wararka qaarkood ay yihiin kuwo isbeddel keenaya, taasina aysan uga noqon haynin amaba aysan u dhigaynin arrintani. Waxaa la isku raacay in xilli xaadirkan la muujiyo dadaal dheeraad ah oo ka imanaya siyaasad ahaan dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu karkarinayaa barnaamij siyaasadeed oo uu doonayo inuu ku fadhiisto saaxada miiska wadahadalka. Waxaa la isku raacay in dhammaan tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo cabsi gelinaya Villa Soomaaliya, xitaa heshiiska isku hadlayn ayay ku qabilaadahay xukuumaddu. Madaxweyne Laftagareen ayaa la tilmaamay in heshiiska degdega ahaa ee uu doonayay inuu galo uusan ahayn dhinacyadaas, waxaana la tilmaamay in dadaalo badan lagu bixin doono sidii loogu guuleysan lahaa qorshaane. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu mudan ee waqti xaadirka kan diiradda lagu hayo, waxaana lagu celcelinayaa in Laftagareen uu yahay jaangooyaha siyaasadda iyo raacitaanka cidda ay markan guushu la siman tahay marka loo eego dhan kasta iyo dhammaystirnaanta. Waxaa la isku raacay in dhammaan aragtiyaha siyaasadeed iyo wadashaqaynta bulshadu la isla fahmo si meesha looga saaro wax kasta oo caqabad keeni kara. Waxaana sidoo kale la isku afgartay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu weli kusii sugnaado deegaanadiisa, sida ay in badan oo ka mid ah bulshadu muujinayaan. Waa aragti wadaage bannaan ka taalla, waxaana la tilmaamayaa in aysan suuragal noqon. Haddii tani ay dhacdose, waxaa la tilmaamay in ay xaaladdu adag tahay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka faa'iideysanayay mashruuca siyaasadeed ee xilligan horyaala ayaa waxa uu tilmaamay in uusan marnaba aqbalaynin waxyaabaha ihaanooyinka ah, kuwaasoo aan suuragal ahayn, islamarkaana cid walba aysan u aqoonin si gaara. Wahagaaga daawada, guud ahaana wararkii xilligan waad kala socotay bartan oo ah janalkiina Nuxurka Waynageynta. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe janalka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtadeenna kuwa halkan ugu xidhan. Fadlan aragtidaada iyo guud ahaan fikradahaad qabta nagula wadaa qaybta faallooyinka. Nabadgelyo.